Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelaayabo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka marka sii gelaya, horta waa soo istaagay, markaa soo gudbay qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay, jalbaab gabadha. Marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar kale inaad dad magaceeda inaan sheego mar walba, laakiin way is ogtahay.
Caan waa soo ma?
Haa, waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga halaysanaya macnaha? Ani marka dadka horta badanaa markii ayaan ismoogeen isku horeyso, qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayish ayaan taane waa nuurus alis dhaa mugtahay, sas inay ka wadaa umaleynaya. Hee saaxiibey, maxaa aragtaada? Hee, maxaa ma labisnid ma ama ku marsana ma shidnid camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeyn," dhaa, waa kasoo kordhacay macnaha xafladda. Ogaal ma ku imaanin in xaflad meesha ka jirta, ma ogeyn, si caadiya macnaha cajiina iska doonanaya dhaan.
Okay, xalfadda maad usoo labisan oo maad soo aadin miya?
May, waa xafladda waa soo aaday. Laakiin macnaha calashaan gabadha sida ay ii aragtay jawaaba intaas uga dhiga macnaha.
Sax, saasaa gabadha ku qancinaysa.
Gabadha macnaha iska qancinaya.
Dooq ahaan waa usoo labisatay xalfadda.
Macnaha de waxba macnaa iisoo kordhi mayso haddaan la murmo aan iraahdo kulli waxaan ah waa ujeedaa mogtahay. Haddaad la murmo iraahdo, maxaa iga halaysan, dharkayga qabaasaana, waxba waa ogtahay anigana weligay inaan sida ahayn way ogtahay. Oo hadda qofku qof markaas iigu horeysa hadday ahaa lahayd, macquul xitaa mogtahay inaan qanciya, laakiin qof aqoon ii lahayd maahano.
Sax, aad isku falcelinayeen. Waa adigada.
Marka wallaahi markii saas dhalinyaradana saas igu camirtay, gabartaana saas ay dhahday, ani dhan horta meelaa iska fadhiisto marka hal saac malaa muud ku jira ani dhan. Aabo waxaaba islaaba daab dad soo dhex gashid ba ma haddana lagu sii camirtaa, meelaa iska fadhiista.
Waa dhuumat.
Ma dhuma, laakiin barteeda iska fadhiyaaday. Saa u fadhiyey.
Meel iska fadhiisatay.
Xafladda mar ee adiga isku dib dhacday oo gabadha imaatay oo carada la boodbooda, dadkii dhan wada istaageen. Waxaa is yiri qof maanta ama macnaha qalad lagu fahma camal oo ama aad adiga abasaan hadda aad lagu soo wada dayaabo da kaligaa meesha fadhis. Sidii dadku soo dhex galay. Marka meesha anoo iska qof hadda mana dheelayno, heesaha waxaas ma dheelayno, dadkii ma dhexgelin, laakiin waa isbooboojeenaya.